Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan, caafimaad baan kuu rajeynayaa, waana caafimaad qaba aniga haatan muuqaalka aan sameynayo. Inta xanuunsanna Ilaahay waxaan ugu rajeynaynaa caafimaad deg deg ah inuu siiyo. Akram Online College weeyaan iyo dugsiga Alrisaala Primary and Secondary School oo aad aalaaba igala socotaan. Waxaan ahay Bakar Xaan Cabdulla, Ustaad Sunaami. Insha Allah waxaan cashirkeena galabta galaaska form three ayaan booqan doonaa, maadada biology. Buugga aan akrinaynana waa buugga aan soo koobay. De sida caadiga, haddii buugga aan soo koobo aan hayo, waxay ka dhigan tahay waad iibsan kartaa. Welcome. Chapter one, chapter koowaad. Chapterkan koowaad waxaa la yihahdaa The Chemical Components of the Cell. The chemical components of the cell waa walaxda kiimikeed ee unuga uu ka kooban yahay. The chemical components, qeybaha kiimikeed, of uu ka kooban yahay, the cell unug uu ka kooban yahay wey, ama qeybaha kiimikeed ee unuga uu leeyahay. Waa many in badan oo chemical reactions, falgalada kiimikada ka mid ah, ayaa occur dhaca oo in ka dhex dhaca, the ka dhaco, cells unugyada ayuu ka dhacaa, of unugyadaasoo living organisms ee noolayaasha nool ay leeyihiin. So sidaa daraaddeeda, maadaama falgal uu dhacayo, cells unugyadaasi are waxaa waaye able kuwa awoodo waaye, to awooda, perform inay qabtaan, all dhammaan, their functions shaqooyinkoodii dhammaan inay qabtaan ayay awood u leeyihiin. And intaa waxaa dheer iyo way produce waxayna soo saarayaan, the substance walaxna way soo saarayaan weeyaan, and iyo sidoo kale structures qaab dhismeedyada waxay soo saarayaan. Sidoo kale waxay soo saarayaan qaab dhismeedyo kuwaasoo they unugyadu need ay u baahan yihiin wey. Some qaar oo of ah these substance walaxdaani la sheegay exist waxay u jirtaa wey in the form hab bay u jirtaa, habkaasoo ah simple compounds, isku dhisyo fudfudud wey. Like isku dhisyadaasi waxaa ka mid ah water biyaha ka mid ah, and iyo monosaccharides hal sokoreyda ayaa ka mid ah. And intaa waxaa dheer iyo weeyaan others kuwa kale. Others kuwa kalena are waxa waaye complex kuwa ad adag waaye in structure qaab dhismeed ahaan, like sida some qaar ka mid ah proteinska qaar ka mid ah, and iyo nucleic acidska qaar ka mid ah weeyaan. Meeshaa waxaan ku ogaanaynaa qaar ka mid ah walaxdaasi waxay u jirtaa wey simple compound iyo waxay u jirtaa complex compound. Markii la dhaho simple compound waxaa ka mid ah hal sokoreyda ka mid ah, ama iyo waxaa ka mid ah biyaha ka mid ah wey, ama waxay noqon karaan qaab dhismeedyadaasi kuwa xoog xoogan bay noqon karaanoo waxaa ka mid noqon kara proteinska iyo waxaa ka mid noqon kara nucleic acids ayaa ka mid noqon kara weeyaan. Waxaa laga sheekeynayaana waa maxay? Waxaa laga sheekeynaya waxa waaye walax, substances weeyaan. Waxaana soo saara unuga ayaa soo saara wey. Marka intaa markuu buugga qoro kadib wuxuu leeyahay, wuxuu sameynayaa marka ballanqaad buu sameynayaa, oo wuxuu leeyahay ama wuxuu sameynayaa gogol xaar uu sameynayaa oo buugga waxyaabaha lagu baranay ama qaybtan waxyaa lagu baranaya ayuu sheegaya. What maxaaba are ay yihiin, the ay yihiin, properties sifooyinka ay yihiin, of these compounds ee isku dhisyadan, isku dhiskan lasoo sheegay ee la yidhaahday protein ama la yidhaahday nucleic acid la yidhaahday ama water la yidhaahday ama la yidhahday halsokorey, maxay yihiin? Sifadooda maxay tahay? What maxaaba are ay yihiin their main qaybta ugu muhiimsan, manaa their main constituent elements maxay yihiin? Curiyaasha ugu muhiimsan ay ka kooban yihiin wey. What maxaaba are ay yihiin their elements of main constituent, their elements curiyaashooda oo main constituent oo ugu muhiimsan ayaga ay ka kooban yihiin waa maxay wey. And iyo what maxaaba is ay yihiin the importance muhiimadda of oo leeyahay each mid walbo iyaga ka mid ah. You adigan ardayga ah will be waxaad noqon doontaa able mid awoodaad noqon doontaa, able leh ama able mid awoodaad noqon doontaa, to waxaad awoodi doontaa answer anaa ka jawaabto these kuwaani oo question su-aalaha ah inaad ka jawaabtaa awoodi doontaa. And intaas le ma ahana iyo others kuwa kalaa ka jawaabi doontaa after kadib study markaa barato this chapter, chapterkaani wey. In the nature sida dabiiciga, there are waxaa jira about ku dhawaad 92 elements, 92 curiye ayaa jirta oo la mid ah 20 ilaa iyo 25% celcelis of these oo kuwaani ka mid ah.
Labo macnaha wuxuu yidhi 92 curyo ayaa jirta oo asaasi ah sida dabiiciga ah. Curiyaashan jira haddana wuxuu raacinayaa percentagekoodu raacinayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay 20 ilaa iyo 25 ka mid ah 92-dan lasoo sheegay are waxa waaye essential, kuwa aas-aas ah wey. Essential, kuwa aas-aas ah waayo, for aasaas u ah, the health, caafimaadka aasaas u ah, of caafimaadkaasoo the living organism, noolaha nool caafimaadkiisa. Living organisms, noolayaasha nool, are waxa waaye different, kuwa kala duwan waaye, in waxaa kala duwan their requirements for these elements. Their requirements waa maxay? Rabitaankooda oo for these elements ay u baahan yihiin curiyaashani. Inta ay kaga baahan yihiin way kala duwan yihiin wey. Curiyaasha 92% waxaa la yidhi waxay aasaas u yihiin caafimaadka iyo noolaha nool caafimaadkiisa ayay muhiim u yihiin. Caafimaadka muhiim ha u ahaadaane, warkaa waxaa la raaciyey marka maadaama caafimaadka muhiim u yihiin, organismkii, living organismkii, mid walba xaddiyuu u baahan yahay wey. Markii la dhaho way kala duwan yihiin, baahida ay u qabaan way kala duwan tahay, oo qof walba xaddiga uu u baahan yahay ayaa kala duwan weeyaan. Qof walba xaddiga uu u baahan yahay ayaa aada u kala duwan. Waaya, tusaale waxaa kaaga filan marka dhalinyaraha oo kale markii la yahay oo dhalinyaro la yahay, qofka dee wuxuu cunaayo cuntada ka waran, qaadka qofka uu qaadayo. Waxaa laga yaabaa markaad dhalinyaro tahay in saxan lagu keeno, meeluu maray iyo meel kale la waayay saxankaas. What about your father? Aabaha ka waran cuntada loo geeyo? Dabcan aabaha wuxuu cunaa cuntada cunta mid ka yar. You too need a food. Labadina cunta waa u baahan tihiin, sax, laakiin adiga ah waxaa tahay mid ka qaad weyn aabbaha. Mar walbana waxa waaye cunto cunista qofka markuu soo baxayo aad ayuu halis u yahay, waa dilaa cuntada, aad u dilaa. Waaya, xaggaa usii dhaqaaq marka. For example, tusaale waxaa ka mid ah marka for waxaa ah wey example, tusaale ah, the human beings, bini aadinka oo kale, require, waxay u baahan yihiin, 25 elements ay u baahan yihiin, 25 curiyay u baahan yihiin wey. While, halka oo plants, dhirtuna, require, ay u baahan tahay, 17 elements. Meeshaan maxaa la raacayaa? Warkan waxaa la taxliilinayaa oo la sugayaa, warkan waxaa la sugayaa maadaama la yidhaahday living organismka curiyaashani baahida ay u qabaan way kala duwan tahay. Tusaale ahaan aadamiga kale waxaan wuxuu u baahan yahay 25 elements u baahan yahay, laakiin dhirta maxaa la yidhi? Waxay u baahan tahay 17 elements. Waxa laga hadlaya waa maxay? Waa 92-da curiyaa laga hadlaya. Waaya, warkaa ina fahman baan rajeynayaa. Four elements, afar curiye, that, kuwaasoo, constitute, ka kooban, 96%, 96% of, oo ah, the mass, culeyska, of the living organism, of the living organism, culeyska of, culeyskaasoo da uu leeyahay living organism, noolaha nool uu leeyahay wey. Waxaana kamid ah oxygen, carbon, hydrogen, nitrogen. Intaas waxa waaye 96%, 96% ayay wax ka qabtaan wey. 96% ayay wax ka qabtaan. However, si kasta ha ahaato, intaas curiye marka lasoo sheegay, however, si kasta ha ahaataa la yidhi, calciumaa jirto, phosphorus, potassium and sulfur, ayaguna constitute, waxay ka kooban yihiin, the remaining four. Ilan kor waxaa lagu soo sheegay 96, 96% waxaa qaadatay afar curiyaa qaadatay, 4 percentiyaa soo hartay. Afartana waxaa qaadanaya calcium, phosphor, potassium iyo sulfur min percentiyo kala qaadanaya. Waay, some, qaar, of these, oo kuwaani, elements, curiyaashani ah, organized in, ayaa laisku hagaajiyey, the order, habkaa laisugu aadiyey, of, oo ah, the percentage by mass, culeyskooda, celceliska culeys ahaantooda in ay ku joogaan, the earth, dhulka ay ku joogaan, and iyo the human body, jirka aadamiga ay ku joogaan. Waxaa loo eegay waa maxay? Waxaa laisugu hagaajiyey curiyaashan celceliska culeyskooda oo dhulka ay ku joogaan. Curiye hebel dhulka culeyska intuu ku joogaa, aadamiga intuu ka joogaa, noocaasaa loo eegay. Oxygena ka mid ah, irona ka mid ah, calciuma ka mid ah, sodiuma ka mid ah, potassiuma ka mid ah, magnesium iyo hydrogena ka mid ah.
Manganese iyo fluorine ka mid ah. Phosphorus soo qaba, carbon meelnaha geenin, sulfur soo darso, chlorine soo qaba, copper ku dar, nitrogen, zinc iyo iodine baa ka mid ah. Xaggaa waxaa nooga muuqata calaamadaha curiyaasha is not important for us, annaga muhiim badan nooma lahan. Iyo sidoo kale waxaa nooga qoran culeyska dhulka ay ku joogaan iyo culeyska jirka aadamiga ay ku joogaan. Haddaan soo qaadan oxygen kale, imisa? 46.6 ayay ka tahay dhulka curiyaasha yaala. Dhulka curiyaasha laga helo oxygen waxay ka tahay 46.6 bay ka tahay. Jirka aadamiga curiyaasha laga helana oxygen waxay ka tahay 65. Marka saasaa u soconaysaa ilaa iyo wixii ka hooseeya, saasaa loo akrinaya, saasaa loo qaadanaya. Waaya, types, noocyada, of the living cell compounds, ee unugyada noolaha, isku dhiska unugyada noolaha. Types, noocyada, of, noocyadaasoo, the living cell, unuga noolaha oo compounds, isku dhisyada ah. Ama tafsiirka wuxuu noqonayaa types, noocyada, of the compounds of living cells, wuxuu noqonayaa noocyada isku dhisyada noolayaasha, unugyada maaragtayo, unugyada noolaha. Tafsiirka waxaa noqonaa types, noocyada, of the compounds, ee isku dhisyada, isku dhisyadaasoo living cell, unuga nool ku jira. Waxaa ka mid ah marka noocyada, waxaa ka mid ah qaarna waa inorganic, qaarna waa organic, qaar waa inorganic, qaarna waa organic. Marka haddaan ku horumarno inorganic compoundska, isku dhisyada inorganic ah, are simple in structure. Are waxa waaye horta simple, kuwa fudud waaye, in qaab dhismeed ahaan, in structure, qaab dhismeed ahaan. And iyo are waxa waaye iyagan inorganiga ah obtained, mid la helo waaye, by, waxaa hela, the organism, noolaha hela, through, wuxuu ku helayaa, through, wuxuu ku helayaa iyadoo soo maraysa isku dhiskan, through, wuxuu usoo marayaa noolaha, nutrition, nafaqadii uu soo maraya. The main ones, kuwa ugu muhiimsan kuwan inorganic compoundska ana, are, waxa waaye, water, biyaha ka mid ah, and mineral salts, iyo waxaa ka mid ah cusbada. Water, biyaha oo qaldan soo qaadano. Water, biyuhu yidhi, is, waxa waaye, the only substance, waa walaxda keliya oo found, loo helo, in nature, si dabiici ah, in ayadoo ah, it is three physical states, saddexdeeda xaalad duleed ayaa loo helaa. Waa walaxda keliya saddexda xaalad duleed loo helo si dabiici ahaan. It is, it, biyuhuna, is, waxa waaye, an, mid waaye, essential, aas-aasi ah, oo component, qaybo ah, oo in ku jira, the composition, isku dhiska, of, isku dhiskaasoo uu leeyahay, living cells, unugyada nool isku dhiska ay leeyihiin. Its proportion, saamigoodana, oo in ku dhex jira living cells, unugyada nool ku dhex jirana, varies between, waxay u dhexeeyaan, 5% to 95% ayaa udhexeeya. In 5% ilaa 90% ay ahaadaanna, depending on, waxay ku tiirsan tahay ama waxay ku xiran tahay, the living organism, waxay ku tiirsan tahay noolaha nool ayay ku xiran tahay wey. Some of, qaar ka mid ah, the property, sifooyinka qaar ka mid ah, and iyo function, shaqooyinka, of, oo ah, water, biyaha, uu in ku leeyahay, the uu ku leeyahayo, body, jirka uu ku leeyahay. It's, marka ugu horeysaba, it, biyaha, is, marka ugu horeyso, a good, is, waxa waaye, a good, mid wanaagsan waay, a good solvent, mile wanaagsan, mile wanaagsan waayo, for, wuxuu u wanaagsan yahay, materials, walaxda in lagu qaso mid u muhiimsan. And iyo dissolves, and iyo it, biyaha haddana, dissolves, wuu ku milmaa, ionic, wuu ku milmaa, oo pluska iyo minuska wuu ku milmaa, and iyo some, qaar uu ku milmaa, oo molecular compounds, oo isku dhisyo molecule ah, providing, asagoo siinaya, providing, wuxuu siinayaa marka, an appropriate, heer ku habboon. Waxay noqonaysaa marka providing, wuxuu siinayaa, a medium, heer dhexdhexaad ahoo, appropriate, ku habboon, for the occurrence, dhicitaankaas inuu dhaco ah, oo for the occurrence, inay dhacdo, of, ay dhacdo, chemical reaction, falgal kiimikeed inay dhacaanoo in ay ka dhex dhacaan. Waxay ka dhex dhacayaan cells, waxay ka dhex dhacayaan unugyada ayay ka dhex dhacayaan. It, biyaha, Works, wuu shaqeeyaa, oo works, wuxuu qabtaa waaye, to, wuxuu u shaqeeyaa, ama works, wuu shaqeeyaa dheh, to, wuxuu u shaqeeyaa, transfer, inuu gudbiyo, materials, walax inuu gudbiyo, walaxdaasoo between, lagu dhex gudbinayo, inside the cell, unuga gudihiisa, and outside the cell, iyo unuga banaankiisa. It, biyaha, sidoo kale is, waxa waaye, a major factor, waa qeyb muhiima in muhiim u ah, the flexibility, fudeyd ahaanta, and elasticity, iyo kala bixbixidda of uu kala baxbaxayo, the uu kala baxbaxo, body, jirka uu kala baxbaxo, jirka fudeyd ahaantiisa iyo kala bixbixitaanka qeybaha qaar oo jirka meelaha kala baxbaxda na sidoo kale jirka biyaha muhiim ayuu u yahay. Waayo it, biyuhu, has, wuxuu leeyahay, high specific heat, wuxuu leeyahay heer karkar. Macnaha waxa waaye wuxuu leeyahay, it, biyuhu, has, wuxuu leeyahay waaye, heat, kuleel uu leeyahay, which, kuleelkaasoo, high specific, oo aad u sareeya. Ama waxaan dhihi karnaa it, biyuhu, has, wuxuu leeyahay, specific heat, wuxuu leeyahay kul gaar ah, kulkaasoo high, sareeya, which, kulkaasina, gives, wuxuu siinayaa, it, biyaha uu siinayaa, the, uu siinayaa, ability, awooduu siinayaa, to, awooddaasoo, absorb, uu kusoo qaadanayo, uu kusoo nuugayo, heat, kul uu kusoo nuugayuu siinayaa, from, kulkaasina wuxuu kasoo nuugayaa, the, uu kasoo nuugayaa, biological, manaa from dheh, from wuxuu kasoo nuugayaa dheh, from, kulkaas buu soo nuugayaa oo wuxuu ka imaanayaa the biological reaction, falgalka biolojiyeed ee in ka dhex dhacaya, the cell, unug gudihii ka dhex dhacayo ka imaanaya. Warkaas kale, warkaa ku xiga waa iska war weeyaan. Qeybta hoose dhaadhac. While, halka oo, it reaches, uu gaarayo, 85% of the human body, 85% jirka aadamiga. De waxaan waa iska waxaa soo galay waa kiiwa, waxaa soo galay activity, soo galay mnana, waxaa soo galay activity, soo ma? Waxaa soo galay activity. Marka biyaha muhiimadiisana waxaa ka sheekeynaysa aayadda Ilaahay Qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin, afalaa yu'minuun." Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay waayo, min almaai, biyaha waxaan ka yeelnay, kulla shayin, shay walbaan ka yeelnay oo xayin, nool, biyan ka sameynay waaye. Afalaa yu'minuun, miyaadan rumaysanaynin? We made every living thing in a water. Don't you believe that? That's it. Miyaadan aaminaynin weeyaan. Afalaa yu'minuun, arrinkaa miyaadan rumaysanaynin? Aayadda Qur-aankan waxay sheegaysaa muhiimadda dheer ee uu biyaha uu leeyahay ayay sheegaysaa. Meesha ayaan ka bilaabi doonaa cashirka xiga. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.